Guddiga horumarinta Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo mid mid isku casilaya. Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaya oo bilaabaya Ayaanle Cabdulaahi.
Wafdigii dowladda Puntland oo lagu eedeeyey in Gaalkacyo uga dareen oo dhib horleh u soo siyaadiyeen. Shalay waxaa iscasilay Cabdiraxmaan Cumar Dheere, guddoomiyihii guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo. Maantay waxaa isna iscasilay Axmed Cali Biixi. Biixi ayaa Daljir u sheegay: waxaan dadka u sheegayaa una caddaynayaa inaan iska casilay guddigii horumarinta degmada Gaalkacyo. Guddigaasi waxaan u rajaynayaa khayr iyo horumar. Haddaba maxaa keenay iscasiladahan isdabajoogga ah ee xubnaha guddiga? Daljir oo la xiriirtay xubno ka mida guddiga ayaa u sheegay in iscasilaadu ay ku timid sababaha soo socda dartood. Wasiiradii dowladda Puntland gobolka u soo dirtay oo meeshii horumar laga sugayay ku mashquulsan burburinta horumaradii hore ee magaalada looga taabageliyey oo ay ka mid yihiin guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, guddiga ganacsatada gobolka Mudug, kacdoonka dhalinta.
Ta eedaha dowladda Puntland loo jeedinayo waxaa kale oo ka mid ah: 1, dayaca gegida diyaaradaha Gaalkacyo oo wafdigii dowladda Puntland ay iska indhatireen oo meeshii waxqabad laga sugayay ay reer Gaalkacyo u sheegeen keensada ganacsato idiin dhista eerboodka Gaalkacyo. 2, waddada burburtay oo ay yidhaahdeen waa buubuuxinaynaa, mashruucii jidka Gaalkacyana ay damceen inay gobol kale u wareejiyaan. 3, lacagtii guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo ka qaadi jirtay biyaha iyo korontada magaalada oo ay u wareejiyeen akoonka dowladda hoose, fureenna albaab lagu musuqmaasuqayo. Haddaba la soco waraysiyada Daljir ee soo socda oo aan ku faahfaahin doono dhibaha cusub ee u soo kordhay Gaalkacyo iyo tafaraaruqa siyaasadeed ee ka bilowday magaalada.